Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Iisoo dhawaada, seetihiin caafimaadkiina maanta iyo Abay Shamsa maxay wadaahe cilaankeeda? Waxaan ku dhahay yaa kaleexda wadada, kaleexda wadada ay leedahay, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada gabdhaha cusub, soo dhadhawaada, hasmartiyeenina insha Allah. Janalkan waa ka faa'iidi doontiin wax badan, dhiirigelin, sheekooyin, qaraaxo, qosol, baashaal, waxa dhan aan ku dhajabna iyo tafaariixa usoo dhigaa. Intaasna waa kaftaan, waa nii salaamoyaa. Codka wuu gaabtay. Sihaam xataa xaggayna iga soo salaamoosaa. Maanta waxay tiri Selmo hooyo waa laga soo falceliyey, asxaabta dhan waxay dhaheen Sihaam soo geli, anigana tookaday cilaanaha kuu marinaa, mayka waa kuu marinaa. Waxaan dhahay ma joogtido wejiga, maxaa la dhahay, baraanka ha iiga sameynine, wixii ay qabsan rabay le, wixii oo iisheeg ay qabsan rabayn aan dhihin, astaqfirullah, wixii dhici doono lay soo arka. Cilaan waxaa la ii saaraan ii dhahayaa baalay berico ee waa ujeediin, baalay berico aan dhihi karaa, laakiin wallahi eber way dhaanta, alxamdulilah, eber way dhaanta. Gacmaha marka waxaan dhahay madoobeysaa marinaa, waayo waxaa fiican cilaanka gacmaha markuu madow yahay oo cilaankana gaduud yahay. Waa kaasa, waa ujeediin, anaasi saacidooyo yaa eber eberba ha ii ahaadee, horta barbaradba ha ahaatee. Waa kaas cilaankeeda, maasha Allah. Horta saa ujeediin waa isku dardarsanya xoogaa, laakiin yaa waa loo qurqurxinaa, hadalka loo qurqurxinaa, niidaa loo dhisaa ilmaha xoogaa. Waxaa fiican waxaasaa kuu qabanaa markii lagu dhaho okay hooyo soo dhawow, ii mari, ii yeel, haddii wax khaldan ahayn in la dhiirigeliyo way fiican tahay. Gacmaha madoowguna kusoo dhawaada, shaqada adduunka lagu haya saasay tahayna gacmaha wallaahi waa la rogaa, ma fahanteen? Howsha haddaan dhammaylayn dhanaan iyo sokor iyo wax yaroo malab inaan isku qaso, aa dhuqda ka gediyaa, aa kadib kareem mariyaa, wax soo nuureyna ma ujeeda. Asxaabay igu qaata, aqwaanyaalow igu qaata, gabdhahayga igu qaata. Haddana gacantii kale saasay ka dhigtay, haddana farihii madoobeysada anaa marinooy, waa ujeediin, waa niitutusooya. Taas waa dhaqay, laakiin xoogaa waxaa moodaa inuu dhaqme. Horta cilaankan iyo madoobeysadan one time waay ma dhahdeen asxaabay? Kii Soomaaliya ka fiicnaa. Fiiriya, hadda waa dhaqayaan, dhaqay muluq, wixii dhan way israacayaan. Kaas hadaayaan dhaqay, kanaa hadda dhaqooyo, laakiin micnaha abuu laba beri waay, one time waay, moogtahay. Lacala xaflad haddaa u socotid, aroos haddaa u socotid, waxaan ku dhahay casuumaad haddii lagaaga wacdoo kale, Allah cilaan iima yaal ha dhihin. Waxaan ku dhahay iga saar talaajada korkeeda mase dariishada iga saar, xabadkaada markasta ha kuu gadnaado, ama soo gado, waxaa dhigataa meel kuu soo dhow. Meel ma aaday, gacmahaasaan ku dhahay iga casey, labadoo xabo biskooda dhac dhac ku siiso haddii cilaanka aqoonin. Waa kaas barbaridka ha ii ahaata, laakiin maasha Allah eber wuu dhaama, mujeediinoo cilaan xay hooshadan ma ahan, laakiin waa kaasaa markaan dhaqay. Ay Sihaam kaamarada ma jeclo, gabadheey kaamarada ma jeclo, waa la yaabay. Ganfuurkaas leeba lasoo xiranaaba dhac. War waxaan dhahay habaryaal iyo abti iyo eedooyin leeba ku daawanaya, wejigaa ma iska furtido? Maya hooyo, ani ma jecli kaamirada. Okay, jooskadaa iskale. Yaa gabdhaha haddii xoogaa oo soo roroonaadaan soo kici rabaan, warkooda le loo yeelaa abaa. Yaa haye hooyo macaaney, adaa warkaa jira ma jirto. Iyadii Silmo way isku soo xigaan. Tanna waxaa waay 11 jir, tan kalena waxaa waay 10 jir, laakiin ma loo malaya, naaga dhaadheer waay, hooyadood iyo aabahooda iska dhaadheer. Yaa gabdhaygana da-dooda inaan sheegay mare faaryaa la igu soo qabin. Yaa hablahano 15 jirka iyo 16 jirka waxay leedahay 11 iyo 10 yaa la isoo dhihine. Dadaan oge markii da-da ilmaha la sheego waxaa moodaaba wax ilmaha inay ayaga dhaleen oo kale. Saas ma ahan, way yaryareene le lagu soo dhahaa. Yaaba idinkaynii taalaa lagu xanta, waxaa la lagu xasuustaa karoon. Intaasna kaftan waa gabdhayga quruxda badan, inta qalbiga u wanaagsan, inta samaha jecel. Yaa suniyihii markay ka daashay, waxaan ku dhahay shantooka kaamirada la damiyey aa hadda lasoo saxay, ma fahanteen? Marka abaa haddii adig yaraan aa ku guursato ilmo facaadaa dhaleeyey, haddii laakiin guumasnimo aa ku guursatana, waxaan ku dhahay ilmo oo adigana duq ee ilmahaagana waxaan ku dhahay markaas yaryar yihiin aana qanaysiin. Laakiin haddii adoo 16 jir, 17 jir, 18 jir, 15 jir.
Ilaa 14 jir haddaa guursatid, waxaan ku dhahay ilmo oo walaalahaaga ahoo wax adi dhalin la moodin aa dhalaysa, Ilaah kugu munaynaya. Alxamdulilah, gabdhaha quruxda badan oo da'yaraanta ku dhalay hambalyaanay leeyahay. Yaa hambalyo, Ilaah ubadka noo koriyo dhammaanteena, dhammaanteena Ilaah ubadka noo koriyo. Intaas markaan kasoo gudbo, waa ujeedina meeshaan makeup maku haayiye asxaabey. Meeshaan hee makeup maku haayi, madowga ilaa waxaa la iga gaarsiiy sunniyaha aday kuu taalaa, barangi caadi iga dheh. Hooyo makeup aa kuu marina hayale iska dhahay ma ahane. Makeup inta iyo makeupkii Selmo isku soo fiiriya. Yaa dhibcooyinka idinkaan ii daay. Ani qurux baan taaganahay mago qurux 50% daraad Selmo aan dhahaye meel inta e meequu u qalmaa idink la soo sheega. Wallaahi markii dambe xataa anaa ku dadarsana, anaa la sasikama. Gabadhay reer makeup ma aha, ma taqaano xinaa, laakiin maasha Allah xoogaa way soo dhaweysay. Laakiin makeup habarteeday ka tahay. Makeup waxaaba arki jirayba sunniyaha markii la mariyo kadib hindhaha la marinayo la arki jiray. Haddii koo ah haddana waxaa la ii marinayaa dhiiqadii. Dhiiqada xataa tifaq tifaqay ku siisay. Anaa dhahay ku buuxi, maxay tahay bootar waxba iima saarine, wax xoogaa nuurayo ku dar oo soo muuqanayo. Walaa anaa markii dambe ku daraay, ma ujeediino? Mar walba kaamirada kusoo dhaweynaya, zoom ay soo saartay kaamirada, xoogaa way ka xishoonay iida. Marka anyway, adi ilmaha haddii marba ku dhahan hooyo waxaasaa kuu sameynaya, niida maba laga jabinayo, hayo hooyo soo dhowley la dhahaa. Alxamdulilah, marba haddii cunug oo wax kuu qabanayaba aa qabtid, Ilaah adaa mahadlaa la dhahaa. Ilaah ilmaha noo barakeeyo, Ilaah wadanka kurbadana ha noogu xafido dhammaanteena. Waxaan leeyahay si fiican uga cajiinaan leeyahay, si fiican wejiga u dhexgeli, anaa u shisheegoy, ma fahanteen? Arag geesaha dhan wax gaarsii malahan, geeskaas qaamkeyga dhinacaas dhan caadi waa. Marka anaa dhahay si fiican haa ugu baatareey ama ii sheeg adig ugu garaac. Anyway, adi maasha Allah, iyadana waxaa waa kaalinteeda way kasoo baxday. Iyadana way jecleed mar walba inay ii mariso oo iyadana ii sheeg adiga tookadeeda xinaha ii mariso oo makeupka ii mariso, falcelinta oo asxaabta ka falcelinayso ay jeceshahay mar walba commentiga inay fiirsato. Marka alxamdulilah, anna teeda waa u yeelay. Mar walba waxaan jeclahay gabdhahayga inaan simo xaq, inaan simo taas haddaa wax u sameey, tanna inaan wax u sameeyaan jeclaa. Labadooda mar walbaba inaa ii sheeg adiga mar walbaba say jecel yihiin aan u sameeyo oo wanaag ah. Marka insha Allah ilmihiina la tashta, la sheekaysta, saaxiib ka dhigda. Waxaan ku dhahay wadada saxan ku toosiya. Waa isfiirfiirino, ma ku qanacsani, marba xaggaa la tiraa, mar intaa la tiraa. Yaa idinkay nii taalamgo. Makeupkii way soo saartay ay Selma ay Sihaam aan dhehe, makeupkii hee way soo maris. Waa kaasaa habaryaalow, qof kasta meeqa dhibcuu siin lahaa? Ani dhankeyga 50 aan dhahay, maadaama ay tacibta, ay rafaaday maalintii oo dhanba waxlay tiraysa, waxlay sameynaysa, 50 aa iska siinaa gabadheeda. See yeelaha idinkan habaryaalow, idinkan waxaa siin lahayd idinka waaye. Bacdal kaftan markaan kasoo gudbo, waa kaasee fiidiya halaa haddaa soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Baryahan YouTube-keena wuu dansan yahay, maxaa dhacay he gabdhow? Maxaa dhahay? Marna habaryaraanii ahay, marna walaashiina, marna abaayadiina. Maxaa dhacay gabdheyda quruxda badan? YouTube-ka hore inoo wada, hore hana loo galbiyo. Like-ta waa yar tahay, like-ta hana laga dhiso insha Allah. Waa iga codsi, like-ta hana laga dhiso. Like-ta wax badan ay noo tareysaa, fiidiyeena meel walba ayaa gaarayaa. Marka insha Allah waxaa sameysiin like-ta waxba niigama dhigtee. Marka hore oo Shama Family aa arkaysidba like-ta dhac iskaga sii gabdhow. Xaq aan igu leeyahay like-taas waay, ma fahanteen? Yaa xaq aan igu leeyahay like-ta waaye. Waa kaasaa markii lasoo dhammeey yaryarka xataa waa loo saar, ma ujeediino? Guriga dhan waa la aroosaysan ku dhahay, aroos aroos. Kuwii kale waa kuwaas, yariisay kalena waa taasaa, habaryaala la tusaa aan ku haya, tii kalena waa taasaa. Maasha Allah, idinkay nii taala hooya. Asxaabey, makeupkii waa kaasaa, sasaa la igu ciyaaray maanta, waa ujeediin makeupkii. Xiniina waa kaasaa. Yaa xinahaaba magoroon ma ahane, meesha makeup kuma haay, saa ujeediinba. Xinaha saasuu kusoo baxay, makeupkiina waa kaasa. Haddaan soo dhawaado Siyaamay maanta waa igu ciyaartay, waayo makeup ma taqaano ayada. Haddaan soo dhaweeyo kaamirada, makeup ma taqaano, ma ujeediino wejigeyga? Yaa wax la ii mariyo xataa loo malay. Arag sunayaasha, Wiiw jig, wiiw jig. Soo codeeyahe maanta baranga igu sameysay waa dhihi karaa. Makeup waa ma dhihi kariye, soo codeeya asxaabey. Meeqa dhibcooyinaa la siin karaa? Kulley waa kaas sasa iiga dhigtay. Ibir wuu dhaamaa, laakiin 50% aan siineynaa. Marka ana cijiyaha mar walba saasaan jeclahay. Ibir ha ii ahaaday, gacantaanaa fiican, gacantaan sasfaa. Marka waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.